Mahadnaqin haddaan Seward Foundation nahay. Waxaan caawa halkan aan idiin soo bandhigaynaa waxa weeye hay-adda wixii aan qabanay the last couple years iyo wixii ay hay-adda u taagan tahay iyo waxa aanu qaban doono in the future. Marka Nuura ayaa noo shidi doonta PowerPointiga and then idin sharaxaynaa idinkoo fursad isiin doona. Okay, the first one is hay-adeyna is logoda waxay u taagan tahay. Most of you, you might know it, but haddana waan idin sheegaynaa. Logoda waxay u taagan tahay waxa weeye, markaanu logoda design garaynayna, annaga waxaanu nahay urur oo gargaar ah oo caawiya haweenka iyo caruurta. Marka our logo waxay u taagan tahay it's just a new generation, because waxa weeye the logo is for the sunshine is like the new thing that we just started. I'm sorry I've done mixed Somali and English. Marka the middle one is waxa weeye nabad ka dhalatay oo labada dhinacna dadkii ay fadhiyaan oo horumar la gaaray. So that's logodeena waxay u taagan tahay waa saas haddaan idin sharaxo. Marka anaga waxaanu nahay, we are foundation baan nahay, dumar group ah oo isku tagay oo markii aanu wadanka, aniga iyo Canaba wadanka tagnay 2011, 2010kii horta Kenyaanu aadnay, waanu soo indhaindheynay anagoo wadanka 18 years aanu ka bixin. Kadib haddana waxaanu soo noqonay and then 2011 dhinaca kaleanu aadnay, Soomaaliya, Ethiopia baan tagnay. Marka we are research baan ku soconay inaan soo aragno bal baahida dadku ay u baahan yihiin. Marka waxaan ka qaadanay haweenka iyo caruurta. Markaan haweenkii aanu la fadhiisanay, dan haddana caruurtaanu aan tagnay. Markaasaan waxaan aadnay meesha agoonta ayaanu soo booqnay. Taas markaa nagu dhiirigelisay inaanu aan projectiga ilmahaas wax u qabano oon ilmihii aan la fadhiisanay. Soo sawirkaad aragtaan oo aniga Canab iyo ilmaha aanu la socono oon ilmahan soo booqanay. Marka the funny thing is ilmahaani waxa weeye waa markii ugu horreysay oo dad qurba joog ah oo u tagtay. Marka markii ugu horreysay way argagaxeen, way yaabeen, waxay yidhahdeen, "Dadkan xaggee ka yimaadeen?" Marka gabdhaha aad arkaysaan, marka anaga soo gelayno way noo buraanburayaan, way qaadan waayeen. Waxay yidhahdeen buraanburka waxay uga jeedaan kuwii aan sugayna muddada dhan ah hadda finally noo yimid. Marka groupka wareegga ay taagan waxay ay sharaxaysaa, that means waxa weeye cashan ayaga dhan way qaadan waayeen. Marka buraanbur bay iyo gabayay noo tiriyeen. Kadibna waxaan sameynay, after ay noo dhameeyeen baan gabdhihii la fadhiisanay, su-aalaanu weydiinay waxa ay u baahan yihiin, waxa ay rabaan, meelaha ay gobolladay ka kala yimaadeen. Gabdhahaana markaa iyo ciyaalka meesha ku wada xariisan waa ciyaal agoon ah, aabihii hooyaana lahayn. Marka waxaanu ka ballan qaadnay inaanu markay su-aalo badan weydiino, "Maxaad u baahan?" Waxay wax kasta waan haysanaa, laakiin annaga waxaanu rabnaa library inaad noo dhistaan. Waxaanu labadayna keliya ma oofin karnay, markaan wadankii ku noqono, Maraykan ku noqono, aanu jaaliyadda la fariisanaynaa, markaasaan idin caawin doonaa. Markaasaan inta markaan soo noqonay aan taasoo communitygan aan kulligeen idiin bandhignay inaanu fundraising sameyno oo aanu library aad nagala qayb qaadateen last year aanu hawshiisii aanu bilownay oo aanu dhismihii aanu bilownay. Marka Nuura pictureka isla garayn karto, aniga ayaa baxay iyo iyadoo communication directorkayga ah. Markaasaanu baxnay oo waxaan soo sameynay dhagax dhigay. Dhagax dhiga markaan soo sameeyey, markii aan soo noqday horta mar labaadkii way qaadan waayeen. Qaarkood xitaa dee way garan waayeen, they couldn't recognize him because waxay dhaheen, "Alla, gabadhii aan arkayn waa tii kale aaway?" Markaasaan tii kale wadanka Maraykanka uga imid oo dee hawshiina weli ku jirtaa oo bugaagtii bay diyaarinaysaa. Marka ani keligay baa idin soo. Markaas waxay dhahdeen, qurba joogta ugu horreysay intay wax ballan qaaday soo noqotay ayaaba tahayba. Marka aan groupka ay fadhiyaan oo aniga aan fadhiyo, daad su-aalihii weydiina, ilmaha dhan way u shurursan yihiin, waxa iyaga dhan excited bay yihiin. Dhagax dhigi baan dhigaynaa. Marka way qaadan waayeen, ma intaad wadankii intaad anaga naga tagteen oo sanadkii aad maqneed ayaad communityga soo fuliso inaad hadda library noo dhistaan?
Markaasaan dhahaa daas waan hadda idinku imid. Marka maanta xafladaasaan idinkala qayb qaadanaya, dhagaxiina waanu dhigaynaa. Dhagaxii markaan dhigay ayaan soo noqday. Canab iyo Aamino oo ayaa ururkii dhammaantoodba waxay diyaariyeen. Ani markaan soo noqday, bugaagtii iyo shippingkii baan meesha hawshii ka bilownay. Markaasaan aan markaan soo noqday gabdhaha kala baxeen. Marka mudanayaal marwooyin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa taageerada aad na taageertaan, fundraisingka aad nala samayseen kii hore kanba. Dadka aad iyo aadna way idin ogyihiin. Annaga as a Seward Foundation always waa idin mahadnaqaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka, my hero, my partner, Canab Cali, oo always we encourage each other 24/7 that dadkaas inaan caawino. Thank you so much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Canab Sayf Wasi idin sheegtay, co-founderka ururkan gabdhaha. And intaas aan macnaha ururkeena soo wadnay caawa ayay I feel like caawa inaa macnaha natiijadeenii hadda inay noo bilaabatay. Reasonkaas waxay tahay, ma aha about lacagta, ma aha about all that. Lacagta way fiican tahay, waxay qabanaysaa howl bay qabanaysaa, change bay samaynaysaa, but the aaminaadda ayaa ka muhiimsan iyo trustiga, because communityga intaa la eg oo diversityga ah oo deegaan kasta ka soo jeeda, dhaqan kasta leh, na aaminay oo noo diray hawshaan oo yiri, "You know what, gabdhahan haddaa xataa aanan timeka haynin, just give the money, see meeshay ay wax ka qabanayaan." Waa nagu try garayseen last year 2010kii, I believe, ururkeena inaan sameynay. 2011 individuals baan isku aaminay. Waxaan dhahnay ani Fawziyo, you guys know us, waxaan family naan nahay, friends naan nahay, campaign inaan ururkaan nahay. When it comes ururkeena, we partners, we challenge each other, waa isla hadalnaa, waxaan fix garaynaa, fix garaynaa. That's waxaa idin soo bandhigno marka aan gurigeena kusoo fix garayno iyo meelaha aan ku tashano. Ma aha macnaha friendship iyo way dhammaanaysaa markaas iyo sheekadaas. Marka ururkeena qabadkiisii Fawzi way idin taabatay. Beginningkii waddankaan tagnay, waan soo aragnay, waan soo noqonnay, ideaan la tagnay, ideadii aan geynay, way naga aqbaleen. Dadkaasi still dream bay ku jiraan, waxay leeyihin, "War gabdhahani fududa ilaa oo Amerikada sheeg way fog tahay, Amerikada intay tagaan noo soo noqdaan, noo yimaadaan." Macnaha laba jeer baanu tagnay, ayna gabdho kalena raacay oo walaaladeena oo yiri, "Bal hawshan aad wadaan, bal aan idinku soo aaminay, aan tagno wadankii annaga." Wadankii bay soo barteen, dadkii bay soo arkeen. Videoga iyo dadka markaad la kulantid, emotionkaaga way kala gedisan yihiin. Marka caruurtii agoonta ahayd horta waxay idin soo dhaheen waa mahadsantihiin. 22,000 books for Books for Africa, joke ma aha. Waa time baa galay, waa order garaynay, time baan sugaynay. Each person ciyaal caawa akhrisanaya, and every time ay akhriyaan buuggaas, idinka ida xasuustaan. But thank you so much. Each time cunugaas maalinta uu dhaktar noqdo, maalinta uu lawyer noqdo, maalinta uu household income kusoo kordhiyo gurigaas, basically just a little income, wuxuu leeyahay, "Alla, bugaagtii berigii Maraykanka leeyahay ka ay bartay wax." Marka thank you guys for absolutely, I appreciate. Aniga personally waad i ogtihiin, Fawziya iyo aniga dee maba idin abaalkiina ma gudi karno. Ani ajendada aan ka hadlaayo caawo, maadaama librarygeena hadda uu marayo meeshii ugu sii dambeysay, picture slide waan wadnay. Marka I hope inay Nuuro ay hayso, ay ku dhamaystirayso, but waxaan ka hadlaya waa bugaagtii gaartay wadankii, sida aan ani Aamino markay imaanaysay aan u deliver garaynay, haddii uu slide-ka saaran yahay, insha Allah. Marka waad arkaysaan bugaagtii, lacagtii aad ku bixiseen, waqtigii aad geliseen. It didn't go nowhere, it went all the way to the people hankooda. Anaana make sure ku sameey inay gaarto. I make sure your dollar did not go to the wrong way or meel qaldan inuuna marin. Marka bugaagtii waddanka way gaartay. I could not do aniga personally iyo Aamino iyo Fawziya iyo all that, because sometimes luuqad in Addis Ababa dad kale waxaa ku hadla luuqado kale ma afgaranayno. And I thank you dowladdeena heerkaana gaarsiisay, noo ogolaatay In aan geyno flexible nooga dhigtay, noo fududaysay. By the time I was aan tagay meesha, bugaagtaasi way sii iga sii horreysay, ma garatay? Custom bay ka soo saareen, way noo fududeeyeen in ciyaalkaas ay gaaraan, because I don't speak the language there, ma garatay? Marka ma garanayo. Iyagaa hawshaas oo dhan noo fududeeyay inay ciyaalkaasi gacanta ku hubsadaan, waxna ku bartaan. Ciyaalka agoonta keliya maa, 22,000 books all the way to waxay gaartay regionada gudaha ee village-ka ah ayay gaartay. Way ka badatay ciyaalkii agoonta. Marka shacab kale ayaa wax ku qabsaday oo wax ku bartay oo maanta ay wax u taraysaa. Marka insha Allah library baan wadnay, picturekiisa dhamaadkiisa Nuuro hadday hayso way soo dayn kartaa oon slidekiisa meesha uu maanta maraayo, lacagtii la diray iyo meesha uu marayo actual librarygii sitekiisa, campuska waay meesha. Marka waxaan choose garaysan ciyaalka inayna banaanka uga bixin campuskooda, ay gurigooda agtiisa ku bartaan iskuulkooda, iskuna bartaan oo ilmahaasi ay isku help gareeyaan educationkooda. Halkaasayna marka libraryga si ayna sariir dambe u fariisan wax ugu akhrisanin. That's the goalkii aan ka gaarnay xagga libraryga. So hadda projectiga kaleeto, slideka caafimaadka weeye. Caawa waxaa meeshaan iskugu nimid, I hope in aan saxsanahay. Marka caafimaadkani waxay ahayd niyad micnaha annaga naga soo go'day. Maxaan dhahnay last year, maadaama aan waxbarasho ka hadalnay, build up children iyo education iyo aan ka hadalnay, how maxaan ku caawin karnaa haweenkeena, maxaan ku caawin karnaa disabilityga, meeshan waxaa laga yirahdo ee ah curyaamada, maxaan ku caawin karnaa even a little sheet oo sariirta la kor saaro, maxaan ku caawin karnaa? Supplies is not Africa wax lagu yaqaano, waa loo geeyaa Africa alaabta, waa loo geeyaa meel kasta oy tahay. Waxaan codsanay marka in ay walaalkay Maaxi oo aad aan u jecelnahay oon last year ka bilownay sheekada inaan riixno naaxeeyo niyo kaal nala shaqeebo, waddankan bal rabnaa inaan caafimaad nala geysa haddii ay possible noo tahay. Without my brother Maaxey, I could not do this. Fozia could not do this. And medical supply markaan leenahay, it's not particular group, it's the whole region, left, south, everywhere. Every gobol bay gaaraysaa, every tuulana way gaaraysaa. Our focus is waxa weeyaan inay tuulooyinka la geeyo, villageka la geeyo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Those are annaga waxaan rabnaa inay feel gareeyaan in ayna dharkooda uniform, macnaha dad of course magaalo iyo baadiye kala tahay. Villagegu baa meel ka baxsan magaalada, serviceka waxaa laga yaabaa inuu ka daaho servicekan. Marka waxaan u codsanay inay villageyadaasi gaadho. We will wish inay gaarto sidii kuwii horey u gaaraysaa, and I know dowladayada way gaarsiinaysaa insha Allah. Haddaan kasoo tago waxqabadkeena iyo howlaheena oo dhan, caafimaadkaasi waad aragtaan inta uu gaarigaas yahay, inta uu korayo. Fundraisingkaana u sameynay, insha Allah 2 months inay ku gasho magaalada Jigjigaan rajaynaynaa, easy smooth sidii hore inoogu gasho wayna ku galaysaa. Maalinta la deliver garaynayo American joognaa way iska yar adkaatay, hadda winterkii waa laga baxay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan one of us tagno again, aan dadkii ma aragtay aan dhahno waana kanaa, wixiina waa kana, nagala wareega. Marka insha Allah rajadeena waa saas. Lacagtiina, timekiina meel xun ma maraayo. Ururkan aa caawinaysaa ma aha urur only dowlad deegaanka Soomaalida uu wejigiisa ku qoran yahay. Yes, magaca waan qaadanay, ba magaceena cid naga celinaysa male inaan ku tago Muqdisho, magaceyga cid iga celinaysa male inaan ku tago Jubbo, magaceyga cid iga celinaysana ma laha inaan ku tago Puntland iyo Laascaano iyo Buuhoodle iyo Hargeyso. Cid iga celinaysa ma jirto.